Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo saraakiil ka tirsan xisbiga Wadani ayaa xabsiga magaalada Gabiley maanta ku booqday 23 hablood oo dhallinyaro ah, kuwaasoo loo soo xidhxidhay mudaharaadkii xisbiyada mucaaradku ay dhigeen. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyagu ku soo dhoweeyey magaalada Gabiley musharaxa iyo saraakiisha xisbiga Wadani oo ka warbixiyey wixii ay ku soo arkeen xabsiga magaaladaasi Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Daarnaa aanu halkan kusoo dhaweynaynay wafdiguu hogaaminaya musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo soo buuqday maxaabiistii jeelka magaalada Gabiley ku jiray. Annagoo gobolkaana halkan aanu kusoo dhaweynayno, aanu gogolxaadh u ahayn. Aad iyo aad baanu wafdiga uga soo dhaweynaynaa. Soo dhoweyn ballaadhan baan halkan ugu sameynay. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada degmadiinnii, gobolkiinnii. Musharaxa madaxweynaha iyo wafdiga la socdo ballaadhanba aad iyo aad baanu uga mahadnaqanaa. Hawshii oo yimaadena si fiican bay nooga socotay. Kulanku kolley maanta intaanbuu daarnaa, buuqashadaanbuu ku koobnaa.
Maanta waxaynu halkan kusoo dhoweynay musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanan soo booqannay jeelka hablo ku xidhnaa oo 23 dumara oo wallaahi weliba dhallinyaro ah oo ay ugu yar tahay 17 jir, uguna weyn tahay 30 jir. Waa dad aad u yaryar, waa dad jaamacado ka jiray, waa dad arday ahaa ayaan soo booqannay. Dadkaa aan maxkamadna la soo marin, aan cid alle cid iminka dee sharciyo loo soo maray inaanay jirin, sidii loo soo waday ayaa jeelkaa Gabiley la keenay. Maxkamad ay soo mareen iyo xitaa rumaan loo goostay midna ma jiro. Dee waxay ka mid tahay sharci darrada waddanka ka jirta unbay ka mid tahay. Insha Allah way iska dhammaan doontaa, sharciga waa lagu soo noqon doonaa insha Allah. Qaar way xanuunsadeen sida iminka noo sheegeen, qaar baa xanuunsaday, waa la daweeyey. Dadka jeelkana aad bay uga mahadnaqayaan, aad bay uga mahadnaqeen, si fiican bay ula dhaqmeen markii hore ee la qabtay. Qaar gacan la gaadhsiiyey baa jirta.
Maanta oo ah maalin Khamiis ah, waxa aanu wafdi uu hogaaminayo murashaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aanu booqasho ku nimi magaalada Gabiley, gaar ahaan xabsiga magaalada, halkaas oo ay ku xidhnaayeen 23 qof oo haween ah oo dhallinyaro ah. Runtii wuxuu ahaa safar xasuustiisa leh, safar taariikhda geli doona, dhacdo aan la ilaawi doonin. 23-ka hablood ee la soo qaqabtay oo lagu soo qaqabtay mudaharaadkii salmiga ahaa ee magaalada Hargeysa ka dhacay ee ay xisbiyada mucaaradka ay soo bandhigeen. Waxaa runtii xasuus mudan haweenka aannu halkan ku soo booqannay waxa ay da'doodu u dhexaysaa 30 jir ilaa 17 jir. Waxay ahaayeen hablo isugu jira arday jaamacada dhiganayey, qaar nursing dhiganayey oo iskuulka nursing-ka ku jiray, kuwo hooyooyina, hablo aroosa oo markaasun aroos ahaa. Waxaa nasiib darro ah hablaha halkaa ku xidhan markii hore qoysaskoodu meel allaale meel la geeyey cid lagu wargeliyey ma jirto. Annagana xisbi ahaan meelna lagu wargeliyey ma jirto. Waa la baadi doonayey. Saddex ka midihii way xanuunsadeen oo xanuun baa ku dhacay. Waxa yaab leh oo ummadda Somaliland inay isweyddiiso ah oo taariikhda geli doonta, maxkamad allaale maxkamad la soo mariyey iyo sharci halkaa lagu keenay haweenkaa yarar ee ugubkaa ee ubixii dalka ah may dhicin, mana jirto. Wixii aynu ka dagaalannay ee aynu diidnay ee dadku odhan jireen xun iyo xunku dhalay baa loodhan jiray, markaas caarka iyo birmageydadu limit bay ahaayeen. Laysma lahayn Somaliland bay mar dambe waxaasoo kale ku soo noqonayaan. Haweenkaa yarare ugubkaa ee hablaha yaryara ee 17 jirka iyo 30 jirka u dhexeeya ee iyagoon qoysaskoodii ogeyn habka afduubka ah halkaa lagu keenay waa mas-uuliyad darro weyn. Aad iyo aad baan xisbi ahaan uga xunnahay. Murashaxa madaxweynuhu iyo wafdigii la socday iyo mas-uuliyiintiiba dareen runtii xasuus leh bay ku reebtay, ummadda Somalilandna way ku reebi doontaa. Waxa aannu u soo jeedinaynaa oo dhawaaq dheer ku leenahay waa in dadkaa xorriyaddoodii loo soo celiyaa.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.